Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 1da bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 13ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo maanta dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintii 33aad, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa shaaciyey in ay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen duuliyaasha iyo shaqaalaha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo ku taal dalka Sacuudiga, halkaasi oo ugu yaraan 200 oo qof waxyeello ay ugu geysteen. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sii wadaan weerarada duqiimaha ee ka dhanka ah Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey in dagaalka Bariga Dhexe uu ku dhow yahay dhammaad. Madaxweynaha Iiraan oo dhankiisa isna sheegay in iyagu ay leeyihiin go'aanka joojinta dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyaguna waxay duqaymo ku hayaan magaalooyinka kala duwan ee waddanka Iiraan. Digniin laga bixiyey in Xuutiyiinta ay xiraan marin biyoodka Kanaal Suways iyo sidoo kale Baabalmandab, arrintaasi oo saameyn weyn oo dhaqaale ku yeelanaysa caalamka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqimaha Iiraan ay wado. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay dagaalka Bariga Dhexe wuxuu ku dhow yahay dhammaad, haddana Iiraaniyiinta waxay leeyihiin dagaalkan Trump wuu bilaabay, laakiin dhammaadkiisa annaga ayaa go'aaminayna. Maxaa ka mid ah hadda wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Iiraan? Aynu eegno duqeymo culus oo ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay sheegeen inay qaadeen habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 33aad ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey in ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay fuliyeen weerar lagu beegsaday ciidamada Maraykanka saldhigyo military oo ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la adeegsanayo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la beegsaday goobo kale oo military oo ku yaala Israa'iil. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka ee ciidanka Iiraan ee IRGC, General Majid Musawi, Ayaa waxa uu sheegay in weeraro diyaaradaha aan duuliyahan lahayn loo adeegsaday iyo sawaariikh lagu qaaday Sacuudiga, waxaana uu sheegay in ay beegsadeen goob ay joogeen duuliyaasha Maraykanka iyo shaqaalaha diyaaradaha dagaalka, islamarkaasina ugu yaraan 200 oo qof halkaasi waxyeello ay ugu geysteen. Warkan ayuu ku sheegay fariin uu ku daabacay baraha bulshada. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hoostay ka xariiqay in dalkiisa ay ka go'an tahay hannaanka lagu joojin karo dagaalkan haddii dibba aan loo soo weerari doonin. Hadalkan ayuu sheegay intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Pezeshkian ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay qiimaynayso diblomaasiyadda, balse mar labaad lasoo weeraray iyadoo ay socdaan wadahadallo diblomaasiyadeed, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan ixtiraamaynaa dalalka dariska ah, mana doonayno in aan weerarno, balse waxaa jira saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamadaas, kuwaasi oo nala ka soo weerarayo." Dhankiisa, madaxweynaha Golaha Yurub Costa wuxuu tilmaamay saamaynta adag ee dagaalkan uu ku leeyahay dhaqaalaha caalamka, isagoo ku baaqay in la joojiyo xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Xagga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka waxa uu ku sheegay in dagaalka Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad. Trump ayaa ku andacooday in ciidanka Iiraan la burburiyey, waa si hadalka u dhigay, islamarkaasna hoggaanka hadda jira uu yahay mid macquul ah oo aan ahayn xag jir sidii kuwii hore, oo uu sheegay in badankooda lagu dilay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Isla wararkan, taliyaha taliyaasha guud ee ciidanka Maraykanka General Dan Caine ayaa ku andacooday in diyaaradaha B-52 ay markii ugu horreysay dul heehaabeen hawada Iiraan, taasi oo qayb ka ah weerarka wada jirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan tan iyo 28-kii bishii February. Caine wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanku ay hadda leeyihiin awood ku filan oo hawada si ay u adeegsadaan diyaaradaha culus ee masaafada dheer. "Waxaan si guul leh u bilownay adeegsiga duulimaadyada B-52 iyadoo la eegayo awoodda hawada sii kordhaysa," ayuu sheegay taliyaha taliyaasha ciidanka Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabtay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. War kale oo isla arrimaha Maraykanka la xiriira, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ay la socoto hanjabaadaha ka dhanka Maraykanka, gaar ahaan muwaadiniintiisa Sacuudiga iyo gobolada iyo gobolka Khaliijka, waxaana looga digay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inay ku sugnaadaan goobaha gabaadka ee ammaanka ah, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan kula talinaynaa muwaadiniinta Maraykanka in huteelada iyo goobaha kale ee laysugu yimaado, oo ay ku jiraan kuwa ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada ee Maraykanka, ay noqon karaan bartilmaameedyo. Safaaradda waxay ka codsatay dadkaasi in ay joogaan goobaha amniga ah ayna ka fogaadaan daaqadaha ilaa iyo amar dambe. Digniintan ayaa waxay timid kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan habeennimadii xalay ay sheegeen in ay weerari doonaan shirkadaha Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Google, Apple, Tesla iyo sidoo kale shirkadaha kale ee laga leeyahay Maraykanka sida Meta oo iska leh Facebooka iyo WhatsAppka. Waxaa la sheegay weeraradaasi inay bilaaban doonaan maanta oo 1da bisha Abriil ay tahay, haddii mar dambe laysku dayo in la khaarijiyo mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jeleecno, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Labada nin ayaa ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Labada hogaamiye waxay muujiyeen walaaca qotada dheer ee ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee militari iyo tan siyaasadeed ee gobolka, waxaana madaxweynaha Ruushka si gaar ah ugu baaqay waddamada ku lugta leh colaadan, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, inay soo gebagabeeyaan dagaalkan. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga ah ee dhammaan waddamada gobolka. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey, Iyadoo duqeymo culus Iiraan ay wado, dhanka waqooyigana Xisbullah weeraro ay ka wado, laamaha caafimaadka Israa'iil ayaa habeennimadii xalay waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in 108 qof ay ku dhaawacmeen Israa'iil muddo 12 saac gudahooda, kuwaasi oo la sheegayo inay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil lagu soo qaaday ee Xisbullah iyo Iiraan ka imaanaya. Tirada guud ee iminka dhaawacyada ayaa lagu sheegay 6239 qof, waa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe 28-kii bishii February ee sanadkan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa macluumaadii la xiriira qayladhaan la soo saaray oo laleeyahay Xuutiga halis waxay ugu jiraan inay xiraan Badda Cas, Kanaal Suweysna u xirmo, Baabalmadibna u xirno. Arrintaasi oo laleeyahay waxay saamayn doontaa caalamka. Waxaan kaloo eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada Xisbullah ay ku hayso waqooyiga Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil. Mar kale xalay waxaa la isku helay koonfurta Lubnaan, dagaal toos ayaa waxa u dhex maray Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida Facebook, Twitter ama X, YouTube iyo sidoo kale dhanka Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, intaan u gudbin Xisbullah iyo howlgallada ay wado, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay saqdii dhexe wuxuu qabtay shir jaraa'id. Qaybtii hore warbixinta waxaynu ku maqlaynay inuu yiri dagaalkan dhammaad buu ku dhow yahay, laakiin mar dambe ayuu hadlay. Wuxuu leeyahay 2 ilaa 3 toddobaad Iiraan waa ka tegaynaa, farahan ka qaadaynaa, macnaha dagaalka waa joojinaynaa. Wuxuu ku faanay in jug culus ay gaarsiiyeen Iiraan. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo gaar ahaan hadalkii saxaafadda uu siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in, waa si hadalku u dhigaya, Iiraan ay ku qaadanayso 15 sano ilaa 20 sano in ay dib uga soo kabato ama ay dib isku soo abaabusho, islamarkaasna ay dib u dhisto xarumaheedii militariga ee la burburiyey. Wuxuu yidhi hadda waddanka Iiraan waxaa ka dhacay isbeddel nidaam. Waxaan hadda la xiriiraynaa, buu yidhi, oo aynu la macaamilaynaa nidaam ka duwan kii hore, islamarkaasna ah, buu yidhi, dad macquul ah oo aan ahayn, si hadalku u dhigay, dad xag jir ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi ujeeddadayda waxay ahayd in aan Iiraan ka ilaalino nuclear inay samaysato. Haddana wuxuu yidhi taasi meesha kama jirto. Marka 2 ilaa 3 asbuuc kadib Maraykanku waa ka bixi doonaa Iiraan, iyadoo markaana ay muhiim tahay, buu yidhi, in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo waxa ugu yeeray howlgallada military. Waay Trump marka wuxuu ku celcelinaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaan la macaamilaynaa dad ka duwan dadkii hore. Laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi waa arrinta lala yaaban yahay, maxaa yeelay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay anaga waxaan ku soconnaa dariiqii uu jeexay Cali Khamenei oo uu nagu hogaaminaya wiilkiisa Mujtaba Khamenei.
Dadka marka uu sheegaya Donald Trump ee uu leeyahay waxaan la macaamilaynaa dad ka duwan dadkii hore ayaa la isweydiinayaa. Haddii uu yahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa nin duuliye ahaan jiray ciidanka ka mid ahaa IRGC, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ka soo qayb qaatay, taliye muhiiman ahaan jiray oo weliba duuliye diyaaradaha dagaalka wada. Ma wuxuu la xaajoonayaa madaxweynaha Mascuud Pezeshkian? Madaxweynaha marka awood uu kula xaajoodo ma lehba, sababtoo ah ninka Iiraan la xaajoon kara Maraykan oo go'aan gaari kara waa nin ay taageersan yihiin ciidamada IRGC. Haddii aan la helin nin caynkaasi oo kale ah, waxba kama jiraan waxaas. Waayo dagaalkan intuusan dhicin Iiraaniyiintu waxay qaateen qidad ay ka barteen dagaalkii Ciraaq lagu qaaday. Sadaam Xuseen waxyaalaha uu ku jabo waxaa ka mid ahaa ciidankiisu waxay lahaayeen hal meel oo laga maamulo. Xaruntii baa la baabi'iyey, isku xirkii ciidamada ayaa la burburiyey, ciidanka marka war iskama hayaanba. Laakiin Iiraan maxay isticmaashay? Xeelad lala yaabay oo weliba dagaalada casriga aan lagu arkin. Waxaa la yidhi guddoomiye gobol iyo taliye kasta iyo xarun kasta oo military haddii isgaarsiintu ay shaqayn weydo oo lala soo xiriiri waayo, iskeed go'aan ha u qaadato. Waxaa marka gantaal dhacaya iyo diyaaradaha droniska dhinac kasta u socda, meesha laga ridayo ninka mas-uulka ka ah ayaa go'aan gaaraya. Xaggee la duqeynaya? Hadda waxaan ku dhufanaynaa Sacuudiga, maya waxaan ku dhufanaynaa Imaaraadka Carabta, maya Israa'iil aan jugta ka gelino. Qofka asagaa go'aan gaaraya, taliyaasha ciidamada iyo cid la xiriiraysaa ma jirto. Ciidanka diyaarsan hadday noqon lahaayeen Baasiij, hadday noqon lahaayeen kuwa IRGC oo 1 milyan lagu sheegayo, qayb kasta ay ku sugan yihiin go'aanka ayagaa qaadanaya. Haddii marka waxaa la yidhi la baabi'iyo waddanka, madaxweynaha la dilo, hogaamiyaha sare la dilo, taliyaha la dilo, wasiirka gaashaandhigga la dilo, taliyaasha ciidamada kulli la dilo, go'aanka idinkaa iskale. Qidada marka xaggee laga keenay? Ruushka wuxuu leeyahay nidaam nuclear. Haddii madaxtooyada Ruushka intii caawa la weeraro aqalka Kremlinka oo Putin la dilo, ila Putin asagaa furaha nuclear gacanta ku haysta, furayaasha sirta ah oo lagu rida nuclearka asagaa gacanta ku haya. Haddii waddanka nuclear lagu soo weeraro oo la dilo hogaamiyaasha oo idil, nuclearka Ruushka meel walba oo ku jeeda asagaa is ridaya. Haddii uu ku jeedo Maraykan, haddii uu ku jeedo Ingiriis, haddii uu ku jeedo Jarmal, haddii uu ku jeedo Faransiis, go'aanka waxaa qaadanaya mishiinada, go'aanka qaadanaya kombyuutarka, go'aanka qaadanaya, mid kasta asagaa is ridaya. Marka macnaheeda maxaa loogu talagalay? Haddii la dilo hogaamiyaasha furayaasha sirta ninka haya, inaan waddanka la odhan nuclearkii gacanta lagu dhiga. Iiraan marka qidad caynkaasa isticmaashay. Waddankan waddan ballaaran weeye, 90 milyan baa ku nool. Gobol kasta iyo taliye kasta go'aanka isagaa iskale. Marka Trump marka yuu la xaajoonaya. Marka Iiraaniinta waxay leeyihiin dagaalkan waa dagaal maskaxeed, annaga waa naqaanaa bay yidhahda. Waxaan 47 sanaan kusoo jirnay cunaqabatayn iyo dagaal iyo shiddo iyo dhib, waxa annaga waa naqaanaa bay yidhahdeen, dagaal maskaxda weeye. Tan kaleeto Venezuela ma ahan ama Ciraaq ama Syria oo kale. Iiraaniinta waxay leeyihiin saddex nidaam oo dowladood oo is ilaaliya. Nidaam kasta nidaam buu ilaaliyaa: ciidamada, madaxtooyada, golaha diinta. Hal qolo go'aan gaari karta ma jirto. Waxa way ka tashadeen dadkani. Hadda maanta maxaa suuqa la soo geliyey? Iiraan gantaaladii ridi jirtay hoos bay u dhaceen, way yaraadeen gantaaladii. Hal gantaal bay soo ridayaan hal mar, hal weerar bay soo qaadayaan, weeraraas way u qaybanayaan Bariga Dhexe oo dhan bay u qaybanayaan. Nin khabiira marka la weydiiyey waxaa la yidhi gantaalada Iiraan ay ridaysa waa yar yihiin baa la yidhi, sidii hore ma ahan. Waxaa la yidhi dagaalkan waxaa suurtagal inuu dheeraado, dagaal dhulka baa dhici kara inuu yimaado. Dabcan waa la burburiyey oo duqaymo culus baa lagu hayaa xarumaha laga rido gantaalada iyo waxaasi oo idil, aad baa loo burburinayaa. Laakiin way ka tashadeen Iiraaniyiinta. 6dii bilood ee ka dambeysay dagaalkii bishii Juun dhacay, buur kasta waxa laga dhigay gantaal. Maraykanka iyo Israa'iil har iyo habeen way duqaynayaan.
Maxaa kaloo la sameeyey? Baabuur ciladowday ayaa waxaa laga dhigay inay yihiin gawaarida gantaalaha laga rido. Warshado burburay, gawaari ciidan oo burburtay, gawaari shacab oo burburtay, jeedka loo dhigay, qoryaa loo saaray iyo biro. Diyaaradahan dayax gacmeedka ku eegayaan, waa gantaal lasoo ridi rabaa laleeyahay. Marka waa la duqeynaya. Halkii gantaal imisuu joogaa? 1 milyan ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan. Waa gaari xitaa ciladoobay oo loo baahnay in la isticmaalo. Maraykanka, Israa'iil marka halkaas hubkii kaga dhamaanayaaba. Marka nin khabiira wuxuu leeyahay sababta gantaaladu u yaraadeen weerarada ay u qaadeen Iiraaniyiinta waxaa ka mid ah xeeladaysi, inay beeqaamaysanayaan. Marka laakiin waa la isweydiiyey, waxaa la ayagoo dhaqaalaysanaya haddii meesha la dumiyey maxaa dhici doona? Marka waxaa la taas waa ku talagal. Marka dad waxay leeyihiin may ridaan intay haystaan, laakiin dagaalka waa dheeraan kara. Dagaalkan waxaa dhici karta bishan hadda maanta 1da ah ee Abril horta in laisla dhamaysto. Trump muxuu leeyahay 2 ilaa 3 asbuuc, laakiin maxaa dhici kara inuu qorshe ciidan wato oo ciidamadii la wado dhanka dhulka. Xalay barnaamijka Qubanaha waa idinkugu soo gudbinay markabka dagaalka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo George W. Bush ayaa gobolka ku soo socda. Marka Trump hadalkaas ayuu jeedinayaa. Waa hagaag. Xagga Xisbullah aynu eegnayo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo warramayo weeraro culus in ururka Xisbullah uu wado, islamarkaasna micyo ula soo baxay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amurtan haddii aynu eegno, dagaalamayaasha ururka Xisbullah ayaa waxay sheegayaan in ciidamo Israa'iiliina dagaal culus ay kula galeen magaalada la yidhahda Shaba, waxaana ay sheegeen in khasaaro ballaaran ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil oo weliba dagaal toos ah ay la galeen. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay ku beegsadeen magaalada Nakhuura ee koonfurta Lubnaan ciidamo Israa'iiliyiin halkaasi iskugu soo ururay, iyagoo adeegsanaya laba diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska ee ismiidaamiya. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gaari nooca Hamarka ah ay ku gubeen magaalada la yirahda Khantara fiidnimadii xalay. Sidoo kale waxay sheegeen in goob kale oo ciidamada Israa'iil isugu soo urureen oo ku taala Diyaar Sayriyaan in sidoo kale ay beegsadeen. Dhinaca kale, habeennimadii xalay ilaa iyo saddex qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Bayruut, halkaasi oo lagu soo warramayo in duqeymo Israa'iil ay ka geysatay. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacday magaalooyinka Dibon, Kafarshuba oo ku yaala koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Mashdalzon oo ku taalla gobolka Tayre. Waxaa kaloo la sheegayaa in ururka Xisbullah habeennimadii xalay sidoo kale gantaallo uu ku duqeeyey waqooyiga Israa'iil, waxaana la sheegay in laga maqlayey seeriga digninta ka bixiya gantaalada goobo kala duwan. Waxaana ka mid ah meelaha la weeraray saldhigga militariga ee la yidhahda Avavim, halkaasi oo si weyn xalay xogaga Xisbullah weeraro ay uga geysteen. Waa hagaag. Qodobkaas markaynu ka gudubno, dabcan waynu ognahay toddobaadkii hore xogaga Xuutiyiinta dagaalka ayay soo galeen. Senator Maraykana wuxuu leeyahay haddii nimankaasi dagaalka toos ay usoo galaan oo ay xiraan Baabalmandab iyo Kanaal Suweys iyo Badda Cas, adduunyada waxaa ka dhici doonta wax aan la arag oo la maqal. Hadda inta uu xiran yahay kanaalka Hormuus wax walba waa qaaliyoobeen. Yurub oo dhan shidaalkii baa qaaliyoobay, micishadii baa qaaliyooday, diyaaradihii baa qaaliyoobay, tigidhadii baa qaaliyoobeen xitaa. Haddaba aynu eegno dignitan uu bixinayo mas-uulkan ka tirsan aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka. Senator Chris Murphy ayaa sheegay in haddii Xuutiyiinta Yemen ay xiraan Kanaal Suways, dhaqaalaha caalamka uu jilbaha dhulka ku dhufan doono. Dhaqaalaha caalamka wuu burburayaa sababtoo ah Iiraan ayaa hadda xirtay marinka Hormuus, ayuu yidhi Murphy oo fariin ku daabacay baraha bulshada. Xilliyada nabadda, wuxuu yidhi, qiyaastii 20% shidaalka adduunka ayaa waxa uu maraa marin biyoodkan muhiimka ah ee istiraatiijiga ah ee Khaliijka iyo Badweynta Hindiya isku xira. Ka fakir, buu yidhi, haddii xulafada Iiraan ee Xuutigu ay xiraan Kanaal Suways. Murphy waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhalin karto dhibaato dhaqaale oo aad u weyn, isagoo markaasi sheegaya in xaaladdaasi ay tahay mid welwel leh, caalamkana la sheegayo in dhibaato culus arrintaasi ay ku keeni karto. Waayahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.